Waa jacaylkaygii hore ahaan lahayd, maadaama jacaylkaygii oo qof igu qaaliya ahayd ayaan dooni lahaa inaan fursad labaad dib ugu helo, oon jeclaan lahaa inaan dib ula kulmo.
Markale waa ka salaamaya, way isgaranaysaa. Waxaan ku leeyahay bilaa kula kulmaad baan jecelahay ee soo dheeree.
War xataa waxaa ugu yara dad lala kulmay inaan lala kulmin oo qurux badnayd moogta.
Anigoo ah dhallinyarada gobolka Awdal oo weliba jamaahiirtii Wadani ahaa, waxaan jecelahay Maxamed Cabdullaahi Cirro inaan la kulmo.
Waxaan jeclaan lahaa gabadhan dheerayn, hanan gaabnayn, meel dhexaada.
In dib lagula kala
In dib leela kula waga.
Horta waxaan jeclaan lahaa hooyada macaan 18 sano ka hor iga dhimatay baan jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Walaalahay qaaliyo waqtiguna kala kaxeeyey oo qaar waddanka ay ka maqan yihiin oo igu horreyso walaashaas mooga sugay.
Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha qaranku fariintaadaasi daawado kana soo jawaabo si aad ugala hadasho arrimaha aad taataabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad ka daawataan warbaahinta Cishqa TV. Waxaana barnaamijkeedii la socodsiisa anigoo ah Bishaara Badda Jaamac. Haddaba daawade, su-aasha maanta waa: yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto? Daawade, aragtidaada commentiga noogu reeb iyo siday kula tahay.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Nimca Cali.
Nimca Cali baan kusoo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha Ciro.
Inaad dib ula kulanto.
Haa. Oo weliba aan bogaadiyo on idhaahdo, maxay ahayd toolay, ciidanka askarta ciidanka, maxay ahayd toolay, iyo waxaan bogaadin lahaa madaxweynaha. Waxaanan ka codsan lahaa askarta qaranka ee ciidanka ee inoo dagaaltamaysa inuu guryo loo dhiso ayaan ka codsan lahaa madaxweynaha Ciro.
Laakiin haddii lagu idhaahdo fursadaasi yaad la kulmaysaa, madaxweynaha qarankaad la kulmaysaa baa tiri.
Madaxweynaha qaranka la kulmi lahaa oon arrimaha kala hadli lahaa, weliba arrimaha ciidankan kala hadli lahaa. Hay.
Waad mahadsan tahay.
Hay, adaa mudan.
Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha qaranku fariintaadaasi daawado kana soo jawaabo si aad ugala hadasho arrimaha aad taataabatay.
Haye walaal, adaa
Waad mahadsan tahay.
Walaal, aad baa u dhawaa.
Magacaa?
Muscab walaal.
Muscaba, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Su-aashaas su-aal aad u muhiimsan weeye. Kolley wax badan waa jiraan. Alifkii xumaaday oo hadda albaqradii ah ina dhigay moogta, way badan yihiin wallaahi, wax dee la tiri kara maaha moogtahay. War xataa waxaa ugu yara dad lala kulmay inaan lala kulmin oo qurux badnayd moogta. Marka wax badan way jiraan oo nafteena kale aan horumar badan gaarsiin lahaa oo wax badan aan ku qabsan lahayn oo ciyaarnimadii iyo ciyaartii nagaga soo lumay aad iyo aad.
Markaa waxaan u fahmay su-aashaadaasi waktigii iga lumay hadduu dib iigu soo noqon lahaa baan ka faa'iidaysan lahaa.
Aad iyo aad, wax badan baan ka faa'iidayn lahaa.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawowno.
Waan dhowahay qaale.
Magacaa?
Ayaan baa laydhaa.
Ayaana waan kusoo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyey inaad dib ula kulanto?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa, inkastoon aan xoog ugu xiisay qaale, hooyadii macaan, Allah u naxariistee. Iyadan jeclaan lahaa fursad labaad haddii Ilaahay isku keen simo inaan la kulmo, laakiin weyna dhacaynu nugahay. Allahna u naxariisto.
Allah u naxariisteedii iyo xumada Nebi Maxamedaba. Adigana Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo walaash. Soo dhawowno.
Waan dhowahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.
Magacaa?
Aadan Maxamed Ibraahim.
Aadana waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyey inaad dib ula kulanto?
Way fiicnayd, laakiin qadar baa dhacay. Aduu hooyadii baan jeclaan lahaa, Allah u naxariiste, iyadiyo mata Maxamedba. Laakiin iyada ka dabadeed cid dambe inaan la kulmo amaba aan xiiseynaya ma jirtaba. Iyadiyo mata Maxamed waxaan laa Ilaahay jannat firdawsaa ka waraabiyo insha Allah. Waa idinkana aad baan salaamaya.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Ilaahay ka waraabiya iyada iyo wixii ummada Nebi Maxamed abana. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu jannatu firdaws alaclaa idinku kulansiiyo oona halkaa mac ku noqotaan.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Caamirow, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Horta su-aasha haddaan ka jawaabo, haddii fursad loo siiyo waxaan la kulmi lahaa qof ku qaaliya oo mar walba aan jecelahay inaan la kulmo oo meel fog iga joogta ayaan jeclaan lahay la kulmo. Mar kale waa ka salaamayaa, way isgaranaysaa. Waxaan ku leeyahay Inaan kula kulmay aad baan jecelahay, ee soo dheeree.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay si fudud u keeno. Haddii lagu idhaahdo fariin u reeb, haddii aan maanta ku idhaahdo, maxaad u reebi lahayd?
Oo haddii aan fariin bartan aan uga reebo, dee fariinaan isku reebnaa jira mar kasta oo koolkaa ka jaraya, ma garanaysaa? Indhahayga waad ifahmaysaa, hataa xaggaa ka sheego faahin bay noqonaysaa, oo dad badan baa kelmadaha anagoo isticmaalanayna arkay, anagoo life saaran ba waxaan leeyahay waad ifahmaysaaye. Indhahaygii aad iyo aad baan ku salaamaya.
Dimaashi, soo dhawow baa ku leenahay. Kolley waa fahmay, waa gabadh waxaad ka hadlaysaa iyo waxaan leeyahay Dimaashi soo dhawow, waad garanaysaa, waanu ku salaamaynaa, Ilaahay si fududnaa kuu keeno.
Aadna waa ku salaamaya.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Cabdisaacid.
Cabdirasaaq, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aalo waxaan ku weydiinayaa, yaa jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Haddaad aniga xorriyaddeeda ay siisay, aadan jeclaan lahaa qof aan la kulmo, anigoo ah dhallinyarada gobolka Awdal oo weliba jamaahiirtii Wadani ahaa, waxaan jecelahay Maxamed Cabdullaahi Ciro inaan la kulmo.
Maxamed Cabdilaahi, yani madaxweynaha dalka.
Sheekhayga dalka, sheekhayga dalka Maxamed Cabdullaahi Ciro inaan la kulmo ayaan jeclaan lahaa, horena ula hadlay.
Waxaad jeedaa baan filayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Inaan la kulmo ayaan jeclaan lahaa, haddaa cid aan jeclaanay inaan la kulmo, laakiin jacayl waxa inaan la kulmo niyaddeedaba kuma jirto.
Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu fursadaadaasi uu daawado iyo fariintaadaasi uuna kaaga soo jawaabo.
Aad iyo aad walaa.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waan soo dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Warsame Ismaaciil.
Maxamed Warsame, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Waxaan jeclaan lahaa.
Soo deg haye.
Waxaan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa gabadhan dheerayn, hanan gaabnayn, meel dhexaada.
In dib lagula kula
In dib leeli kula waga.
Gabadha aanan dheerayn, aanan gaabnayn, halkay ku nooshahay?
Waxay ku nooshahay caasimadda Boorama iyay ku nooshahay iyo agagaarkeyga. Insha Allahuna waan rajaynayaa inaan kulanno.
Waad mahadsantahay Ilaahay.
Waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, Ilaahay inaa soo dhaweeyo.
Waaya, aamin, aamin.
Magacaa?
Xamse Maxamed Cigaal.
Xamse, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Walaal, waa dhowahay Bishaaro. Horta waxaan jeclaan lahaa hooyada macaan 18 sano ka hor iga dhimatay baan jeclaan lahaa inaan la kulmo, did Ilaahay saamaxayo markaas.
Allah u naxariisto iyadii xukuumadda Nebi Maxamedaba. Marka maamo laga tegay, yaa kaloo jeclaan lahayd inaad dib ula kulanto?
Inaan dib ula kulmo ayadii macaan oo ay soo korsantahay, soo leekeysisay, inaga dhimatay baan jeclaan lahaa.
Dhammaantood ba Ilaahay wada naxariisto, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Waanad mahadsantahay.
Adaa mudan walaa shaqeyn.
Ayo, soo dhowuun.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Cabdikariim.
Cabdikariin oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Maasha Allah, su-aashaas waa qaali. Wallahi waxaan jeclaan lahaa haddii aan inaan dib ula kulmo walaalahay qaaliyo waqtiguna kala kaxeeyey oo qaar waddanka ay ka maqan yihiin, oo igu horreyso walaashay Aasiya mooga sugay ayaan odhan lahaa. Dee taasaa fursad haddii Ilaahay igu simade inaan isheli lahayn. Hay.
Ilaahay dib ha idiin mideeyo, guulna waan kuu rajaynaya.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Si aad u soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Yaad jeclaan lahayd haddii fursad lagu siiyo inaad dib ula kulanto?
Waan dhowahay anagoo ku dhow warbaahinta Ishqi TV. Su-aashaad weydiisay haddaan isku dayo ama aan ka jawaabo, waxaa haddii fursad lay siiyo waxaan inaan dib ula kulmo aan isku dayi lahaa ama aan jeclaan lahaa waa jacaylkaygii hore ahaan lahayd, maadaama jacaylkaygii oo qof igu qaali ahayd ayaan dooni lahaa inaan fursad labaad dib ugu helo oon jeclaan lahaa inaan dib ula kulmo. Ya haddii taa lagu sii darana, yaraantaydii mataqaanaa inaan fursadihii soo maray ka faa'iidaysto, ama adagnimadaydii ama mataqaanaa waqtiyadii soo maray yaan jeclaan lahaa hadday soo noqonayso. Waa waxaana se dhacay, waa waxaana se dhacay. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jacaylka aad tiri haddii fursad laysiin lahaa jacaylkaygii horaan yani dib ula kulmi lahaa, maxaad fariin u reebaysaa halkan hadday ku daawanayso?
Maya, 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 fariinu ma reebayo, fariinu ma reebayo. Waa waqti tegey weeyi taas. Waxaa la yidhi cimri tegey ceeb laguma sootiyo. Marka waa waqti tegey, waa marwow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad kala socoteen warbaahinta Cishqa TV. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Bishaaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.